الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب القبلة. Haadaa midkaani kitaabu lqiblati, qiblada kitaabkeedii weeye, axkaamta qibladu leedahay. Baabu istiqbaali alqibla. Haadaa kaani baabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilideeda baabkeedii weeye. Imaamu Nasaa'i raximahullah wuxuu ka soo baxay kitaabulmasaajidi, halkaana wuxuu ka bilaabayaa kitaabu lqibla, axkaamta qibladu ay leedahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bn Ibraahim qaala xadaanaa Isxaaq bnu Yunus Alazraq, saas ma idin dhigaa hamsada kor dhigan, wuu goday hamsadii. Xadaanaa waxaa noo sheegay Isxaaq ibnu Yunus Alazraq can Zakariya bni Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib qaala, wuxuu yidhi Bara: qadima, wuxuu soo galay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, almadiina, magaalada Madiina. Fa sallaa, markaasuu wuxuu u tukaday naxwa Beytilmaqdis, Beytulmaqdis jihadiisu wuxuu u tukaday 16, 16 shahran min shahrin oo bil. Uma markaas ka gadaalna wujiha, waxaa loo soo jeediyey nabiga ilalkacbati, kacbada, oo waxaa la amray inuu kacbada u soo jeesto. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Fa mara, waxaa soo maray rajulun nin, ninkaasoo qad kaana ahay sallaa mid tukaday maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalama tukaday, ayaa wuxuu soo maray calaa qowmin, qoom korkood, qoomkaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan caddaynayaa, anna rasuula allaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam, qad wujiha, in loo jeediyey, ilalkacbati, kacbada. Fanxarafuu, markaasay gadoomeen dadka, ilalkacbati, kacbaday u soo gadoomeen. Marka kacbada in la qaabilayo oo istiqbaalulqibla shardun lisixati salaa ay tahay ayuu sheikhu u daliishanayaa xadiidkan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabulxaali. Haadaa midkaani baabulxaali, xaaladii baabkeedii weey, allatii xaaladii yajuusu uu bannaan yahay calayhaa, xaaladdaa korkeeda, istiqbaalu kayri alqibla, qiblada kayrkeed qaabilidiisa. Waa xadiidkii hore macnihii uu tusinayay cagsigiisoo wakhti laga jeesan karo qibladii oo qibladii meelaan ahayn qofku u tukan karo inay jirto sheekhu u daliishanayaa xadiidka soo socda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Malik bni Anas can Cabdillaahi bni Diinaar can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid ku tukada calaa raaxilatihi, daabadiisa korkeeda. Waa riwaayaadku siday u badnaayeen. Calaa raaxilatihi fi safari, xaaluu yaha safarka dhexdiisa, xaydumaa makaan alla makaankii tawajahad ay u jihaysato ayuu u tukanayay. Qofku hadduu sunnaysanayo, safarna ku jiro, daabad korkeedna uu ku sunnaysanayo, meeshii oo u socday oo ay ula jeesatay daabaddu xaggeedaasa u jihaysanayaa, qibladii inuu qaabilahay waajib ku noqon mayso. Wuxuu qaabilayaa meeshii safarkiisa ay ula jeesatay daabaddu. Laba mar ayaa la ogol yahay istiqbaalulqibla, qiblada qaabilideeda in laga tago. Mar waa markan qofka uu safarka ku jiro, daabad korkeeda uu ku sunno falanayo, salaada faradku kuma jirtee, sidaan xadiidka ku arki doonno. Midda labaadina waxa weeye markii jihaadka lagu jiro oo labada ciidan isdhex galaanoo maaragtay qiblo istiqbaalkeedu uusan suuroobaynin. Labadaas mar unbaa la ogol yahay liqayri alqibla, qibladii kayrkeed in la qaabilo salaada dhexdeeda. Qaala Maalikun, Maalik ibnu Anas wuxuu yidhi, imaamu daari lhijra: qaala Cabdullaahi ibnu Diinaar, Cabdullaahi ibnu Diinaar wuxuu yidhi: wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu ahaa, yafcalu mid sameeya daalika kaas, kaana yusallii calaa raaxilatihi fi safari xaydumaa tawajahat iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, asagoo nabiga ku dayanaya ayaa ibnu Cumarna sidaa samay jiray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ciise bnu Xamaad qaala xadaana bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaab can Saalimin can Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu tacaala canhumaa.
Kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid ku tukada cala araaxilati, daabadda korkeeda, qibala ayi wajhin, wejikii ka ahoo jihadiisa, tawajahu ay ula jeesanayso. Tatawajahu weeye, labadii ta'oodaa midi go'an tahay. Bihi nabiga ay ula jeesanayso. Wayuutiru, wuuna witri jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayhaa, daabadda korkeeda xaaluu yahay. Hayra laakini annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama laa yusallii, kuma tukan jirin, calayhaa, daabadda korkeeda, almaktuubata, salaada la farad yeelay. Salaada la farad yeelay markuu inuu rabo inuu tukado, inta joojiyo daabaddu ka soo dego, qiblada qaabilo ayuu tukan jiray. Marka salaada faradku kuma jirto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu istibaanati alkhada'i, baabu dikri istibaanati alkhada'i, gefka caddaysigiisii, caddaysigaas xusitaankiisa baabkiisii weeye, bacda alijtihaadi, dadaalkii kadibna la caddaysto khada'aas. Qofku markii hore ijtihaad uu maaragtay u cuskaday jihadii uu markaas qiblada uu u cuskaday, kadibaa waxaa u caddaatay jihadaas inaan loo tukanaynin, jiho kale loo tukanayo. Marka halkii u caddaatay uu usoo wareegayaa wey. Istibaanat lkhada, gefkii caddaysigiisa, bacda alijtihaadi, dadaal kadibna la caddaysto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu can Malikin can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: baynamaa waqti annaasu dadku biqubaa'in, Quba ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, subxiga salaadiisii dhexdeeda xaalay yihiin, jaa'ahum, dadkii waxaa u yimid, aatin, mid imaanaya. Faqaala, aatigii wuxuu yidhi: ina rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qad xaqiiqanimaa unsila, lagu soo dejiyey, calayhi korkiisa, alleylata, caawa, qur'aanun baa lagu soo dejiyey qur'aan. Waqad umira, waxaana la faray rasuulka sala allahu calayhi wasalama, an yastaqbila, inuu qaabilo, alqiblata, kacbada. Qibladaas waxaa loola jeedaa kacbadii. An yastaqbila, inuu qaabilo, alqiblata ay alkacba. Ee fastaqbiluuhaa, qaabila kacbadii. Waa amar markii ba'da la hoos dhigo. Fastaqbaluuhaa, way qaabileen kacbadii oo xaggeeday u soo jeesteen, oo markaas ficil maadiya ah. Ba'da la kordhigana waa ficil maadi oo ikhbaarun can istiqbaalihim. Haddii la hoos dhigana waa ficlu amar la farayo biistiqbaali alkacba. Marka fastaqbiluuhaa, qaabila, iyo fastaqbaluuhaa, way qaabileen. Wa kaanat, waxayna ahayd buu yidhi raawiga xadiidka warinayaahi, waa Cabdulaahi bni Cumare, kaanat waxay ahayd wujuuhuhum, wejiyaashoodu, ila shaami, mustaqbilatan, mid qaabishan, ila shaami bay ahayd. Fastadaaruu, markaasay u soo wareegeen, ila alkacbati, kacbada intii ka ah. Ilaa qofkan u yimid ayaa wuxuu u caddeeyey meeshay u tukanayaan inaan kacbadii qibladii jirinoo laga bedelay. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: sutratu lmusalli. Haadaa midkaani baabu mashruuciyati sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisa uu isku asturo jidaynteedii baabkeedii weeye. In qofka tukanayahay sutra uu samaysto oo hortiisa wax dadka maraya iyo xayawaanaadka maraya iyo ay shishadeeda maraan, asaga iyo sutradana aysan dhex marin inuu samaysto inay mashruuc tahay. Mashruuciyatu itikhaadi sutrati lmusalli wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alcabaas bnu Muxamed Adduuri qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaana Xaywat bnu Shurayx can Abilaswad can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk dhexdiisa nabiga waxaa la weydiiyey, can sutrati lmusalli, can qadri sutrati lmusalli, qofka tukanaya waxa uu isku asturo sutrada la yidhaahdo qadarkeeda in misay la eg tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: mithlu mu'khirati araxli. Sidaasuu yidhi, mithlu mu'khirati araxli. Khabara weeye mubtadihiisa go-an yahay. Hiya sutradu mithlu mu'khirati araxli, koorageelka aakhirkiisa oo kale weeye. Mithlu mu'khirati araxli, mu'khira sidaas hadda noo dabdisan, laakiin sideed dabdiyay leedahay kelimadaasi oo xufaadda maaragta luqawiyiintahay ay ku dabdiyaan. Sideed dabdi, midani waa ka mid mu'khira iyo mu'khir waa mu'minatin iyo mu'minun oo kale dabdigooda. Mu'khir, mu'min.
Mu'khiratun mu'mina. Waxaa jira isaguna qaa'imun qaa'imatun oo kale, aakhir aakhiratun, afar soo maaha? Waxaa kaloo jira mucadama wa mucadam oo kale, mu'akhar wa mu'akhara oo ta wata. Waxaa kaloo isaguna jira mucallim wa mucallima oo mu'akhir mu'akhira. Sideeddaas dabdiyay leedahay, hadba dabdiyayna kuugu imaanaysaa axaadiista markaad aragtid, iyadoo hadba dabdi ku sugan, sideeddaasna kama baxdo. Waayahay, mu'khiratu raxli, geela markii awrta markii maaragtay la saaro heeryada, qoray dambe oo gadaal laga taago oo qofka ratiga saaran uu ku tiirsado yaa loola jeedaa mu'khiratu raxli. Saasna uma weyno, dhudhun saddex loo dhigay labadiis qaybood ay la eg tahay, sidaasay ku dabdinayaan, wax weyn maaha. Marka khashabadaas weeye mu'khiratu raxliga la sheegaya. Raxliguna waa heeryadii saaraa neefka geela, mu'khiraduna waa qoragaas gadaal laga taago oo uu ku sintaacsado qofka gaadiidka fushan. Marka macnuhu waxa weeye, wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalama inay maaragtay sutrada qadarkeedu uu yahay mithlu mu'khirati raxli, koorageelka aakhirkiisa oo kale. Qaala imaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadaana Yaxya can Cubaydillaah qaala anba'ana Naaficun can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka soo wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yarkusu mid ku muda alxarbata, eebada ayuu dhulka ku mudayay. Yaqris alxarbata, eebada waa kordhiganta bifatxil xaa'i lmuhmala wa sukuuni raa'i, eebada ayuu ku mudayey dhulka. Uma markaas ka gadaalna yusallii wuu tukanayay ilayha, iyada intii ka, yacni mustatiran bihaa weeye, sutrow ka dhiganayay eebadaasuu maaragta bahasha takiga wadata ayuu dhulka ku mudayay, ushaasaa marka u taagan oo markaas dadkii gadaasheed ay marayaan. Sutradana nabigu taasuu ka dhigtay sida Cabdullaahi ibnu Cumar uu tilmaamayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: almru bidunuwi min asutra. Haadaa midkaani baabu bayaani lamri, amarkii caddayntiisa baabkeedii wey. Bidunuwi, dhowaanshahana lays amrayo, min asutrati, sutrada uu musalligu dhigtayna loo dhowaado. Horey xadiidka waxaan ku soo marnay mashruuciyatu itikhaadi sutra, sutrada in la yeeshaay inay mashruuc tahay. Halkan xadiidkan wuxuu sheekhu u daliishan doonaa, u tarjamaystay oo xadiidka soo socda uu ku caddayn doonaa in la rabo qofku inuu u dhowaado sutrada oo uusan ka fogaanin. Saddex dhudhun inaysan kaaga fogaana la rabaa. Xadiidka dambaan ku tegi doonaa, xadiidu Maxamed ibnu Salama walxaarith ibnu Miskiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin wa Isxaaq ibnu Mansuur qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaanu can Safwaan ibni Sulaym can Naafici bni Jubayr can Sahl bni Abi Xathmata qaala wuxuu yidhi Sahl: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin ilaa sutratin, sutra uu dhigtay, astur intii kaana uu tukanayo oo macnaa sutra ay u taallo, falyadnu ha u dhowaado. Hada maxalu tarjama. Falyadnu ha u dhowaado minhaa sutrada xaggeeda, laa yaqdaca, lianlaa yaqdaca, si uusan uga goynin, ashaydaanu shaydaanku, calayhi musalliga korkiisa uusan ku goynin, salaatahu, khushuuca salaatihi, salaadiisa khushuuceeda ama thawaabkeeda si uusan uga goynin. Yaqdaca markii la kordhigo lianlaa yaqdaca saasuu noqonayaa, oo jumladu waa jumla tacliiliya. Yaqdacu haddii la yidhaahdana, yaqdacu lianlaa yaqdacayn markasta la yidhaahdo ayay noqonaysaa, maxaa yeelay waa jumla tacliiliya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: miqdaaru dalika. Haadaa midkaani baabu bayaani miqdaari dalika, sutradaas qadarkeeda caddaynteedii baabkeedii weeye. In basay la eg tahay sutradu. Labadii baab mid waxaan kusoo marnay sutrada inay mashruuc tahay in la samaysto, midna waxaan kusoo marnay in loo dhowaadaa inay mashruuc tahay oo loo dhowaado sutrada oo aadan ka fogaan oo wax badan aysan idiin dhexin adiga iyo sutradaad dhigatay. Marka sutrada qadarkeedu intee la ekaanaya?
Macnaha uu waxa weeye dhowaanshaha in misaal rabaa ugu fogaansho inay kuu jirto sutradu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: Ahbaranaa, waxaa noo warramay yuri Maxamed bnu Salamata walxaaris ibnu Miskiin, qiraa'atan, akhrin ayuu Xaaris noogu warramay, caleyhi dushiisa lagu akhrinaya, walxaal ana anuguna marka lagu akhrinayay asmacu aan maqlayo. Can Ibni Alqaasim, Ibnu Qaasim xaggiisuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Maalikun, Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dakhala, wuxuu soo galay alkacbata, kacbada. Huwa nabigaa soo galay, iyo wa Usaamatu, Usaama ibnu Zaydin ah, iyo wa Bilaal mu'adinkii rasuulka, iyo wa Cuthmaan ibnu Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxa Alxajabiyu ee xijaabatulkacba loo nisbeeyey, xajabi, xajabiyiinta qoladii la dhihi jiray, waa qoladii furayaasha kacbada hayay. Fa aqlaqa Cuthmaan, wuxuu ku xiray haa kacbadii calayhi nabiga dushiisa. Marka nabigu soo galay iyo saxaabadan la socota ayuu xiray. Qaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: fasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi, Bilaalan, Bilaal oo la socday nabiga sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii kharaja uu soo baxay Bilaal ayaan waxaan weydiiyey: maadaa kii sanaca uu sanceeyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: jacala, wuxuu yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam camuudan, tiiro wuxuu yeelay can yasaarihi, bidixdiisa, kacbadii dhexdeedii weeye. Wa camuudayna, laba tiirna wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisa. Wa alaaata acmidatin, saddex tiirna wuxuu yeelay waraa'ahu, gadaashiisa. Lixay noqdeen. Wuxuu yidhi: wakaana albeytu, Bilaal wuxuu yidhi, wakaana albeytu, kacbaduna waxay ahayd yowmaidin, maalintaas, calaa sittati acmidatin, lix tiiray lahayd. Laakiin hadde kadib waa tii duntayoo khilaafadii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo la dhisay marka, laakiin wakhtigaas zamankii nabiga sala allahu caleyh wasalam lixdaas tiiray ahayd. Uma markaas ka gadaal sallaa, nabigu waa tukaday, wa jacala, wuxuuna yeelay, wahada maxalu tarjama, qadarka ay la eg tahay sutradu. Wa jacala, wuxuu yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam baynahu, isaga iyo wa bayna aljidaari, derbiga ka horeeya oo sutrada u ah dhexdoodu wuxuu yeelay naxwan, wax u dhow, ay qariiban min alaaati adrucin, saddex dhudhun. Marka qadarka la rabo inuu sutradu kuu jirsato, derbigii nabiga sutrada u ahaayoo hortiisa ahaa qadarku u jiray wey oo saddexda dhudhuna. Saddexdaas dhudhun ka badan inaysan kaaga fogaan weye, inay kaaga sokayso maahane. Macnuhu saasuu noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru maa yaqdacu salaata wamaa laa yaqdac. Haadaa midkaani dikru maa, shay la xusitaankiisa, shaygaasoo yaqdacu goynaya asalaata, thawaaba salaati, salaada thawaabkeeda iyo khushuuceeda goynaya, iyo wamaa shaykaasoo laa yaqdacu aan goynaynin. Idaa waqtigii ayuuna goynayaa lam yakun uusan ahaanin bayna yadayilmusalli, kan tukanaya hortiisa, sutratun, astur uusan ahayn, sutro u dhigtay. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay, aana ku arki doonaa xadiid fara badan, maa yaqdacu salaata iyo wamaa laa yaqdac, wixii sutrada markii aysan jirinin goynaya iyo waxaan goynaynin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala anba'anaa Yaziid qaala xadaanaa Yunus can Xumayd bni Hilaal can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abu Darin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaana uu ahaado axadukum qofkiin qaa'iman mid taagan, kaasoo yusallii tukanaya, fa innahu axadkaasi yasturuhu waxaa asturaya idaa waqtigii kaana uu ahaado bayna yadayhi, isaga hortiisa, mithlu aakhirati raxli, koorageelka aakhirkiisa oo kale markii uu yahay hortiisa ayuu asturayaa, kaasaa satri u ah. Fain lam yakun hadduusan ahaanin bayna yadayhi, isaga hortiisa, mithlu aakhirati raxli, koorageelka aakhirkiisa oo kale, fa innahu qofkaasi yaqdacu waxaa jaraya salaatahu, salaadiisa waxaa jaraya almar'atu, haweenayda soo hormarta, iyo walximaaru, dameerka, iyo walkalbu, eyga, al aswadu ee madow. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Cabdulaahi ibnu Saamit, shiikhiisii Abudarin Alkhifaariyo weydiinaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Maa maxay baa baalul aswadi, eyga madow xaalkiisu waa maxay? Min al asfari, xaala kownihi eyga madoobay, min al asfari, min duuni al asfar, midka jaallaha ka sokay uu yahay, min al axmari xaal uu yahay, min duuni al axmar, eyga guduudan ka sokay. Maxaa uu uga duwan yahay eyga madoobi kan guduudan iyo midka jaallaha ayaan idhi buu yidhi. Faqaala Abuu Darin wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, kamaa sidii baan u weydiiyey sa'altanii, aad adugu hadda ii weydiisay. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alkalbu, eyga, al aswadu ee madoobi, shaydaanun, shaydaan weeye, oo waa ka shar badan yahay kuwa kale. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Sindi: fa innahu yaqdacu, halkaasuu ka qabtay. Wadaahiru lxadiidi, xadiidka daahirkiisu, anna muruura hadihi alashyaai, ashyaadan saddexda maritaankoodu, almar'a, alximaar, alkalbu alaswad, ashyaadaasi maritaankoodu, yubdilu salaata, salaaddii inuu burinayo ayaa xadiidka daahirkiisu yahay. Wa bihi, xukumkaasaana, qaala qowmun, qolo ku qowshayoy ku jawaabeen. Waljumhuuru, laakiin madaxyaweynta culummadu, calaa khilaafihi, xukumkaas khilaafkiisa weeye, oo waxay leeyihiin ma burinayaan salaadee, khushuucay maaragta burinayaan weeye. Falidaalika, sidaa darteeda, awalahu, xadiidka uu ku awilay Annawawiyu, Imaam Nawowiy, waqayruhu, kayrkiis, biana almuraada, kan loola jeedo, bilqadci, goyntu, naqsu salaati, salaadii nuqsaamideeda wey, lishuqlilqalbi, qalbiga shuqloomidiisa, bi haadihi alashyaai, ashyaadan uu ku shuqloomayo ayaa salaadu ku nuqsaamaysaa, ilaa salaaddu waxay ku taam noqotaa khushuuca iyo qofka qalbigiisa xuduurkiisa. Walayse almuraadu, ulajeedaduse ma ahan buu yidhi Imaam Nawawi iyo kayrkiiba, ibdaalahaa, salaadii inay ku burayso oo maaragtay haweeney hadday soo hormarto ama ey madow soo hormaro ama dameer soo hormaro in maaragtay ay burayso maaha. Sababtuna waxa weeye, macnuhuna waa sidaasoo ulajeedada loola jeeda qadciga wuxuu yahay naqsu salaa. Waayahay. Uma radda Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu kaloo radiyey dacwa naskhi lxadiid, xadiidka in la nasakhay sheegashadeeda. Wa qaala Alqurdubiyu, Imaamu Alqurdubina wuxuu yidhi: hada xadiidkan mubaalaqatun, waa xeeldheeraansho lagu si xeeldheeraanayo, fi lkhawfi, cabsida, calaa qadciha, salaada goynteedana layska cabsigelinayo, bishuqli, shuqloomidna lagu maaragtay lagu gooyo salaada, bi haadihi almadkuuraati, umuurtan lasoo sheegay. Fa ina almar'ata taftanu, haweenaydu waa fidnaysaa ninku markuu soo fiirsho. Waalximaaru yanhaq, dameerkuna waa qayliyaahoo qayladiisaasoo codkiisaas balaayaa maaragtay qofka mashquulinaya. Waalkalbu yukhawif, eyga madowna aadaa looga baqaaho, dadkuu cabsigelinaya. Fa yushawishu lmutafakira fii dalika, wuu tashwiishinayaa qofka mutafakirka kuwa arrinkaas, xataa tanqadica calayhi salaatu, ilaa salaadii markaas ay ka go'do. Falamaa kaanat haadihi alumuuru, umuurtani markay ahaatay, aayilatan, mid u laabanaysa, ila alqadci, goyn, yujcalahaa, xadiidku wuxuu ka dhigay qaadicatan, mid goynaysa. Sidaas yuu ku fasiray Imaamu Alqurdubina raximahullah. Marka inay qofkii mashquulinayaan qalbigiisii oo khushuucii iyo ay ka tegsiinayaan saddexdan yaa macnuhu noqonaya. Jumhuurulculamaa sidaasay qabaane, salaaddii inay ka burayso ma qabaan, oo xadiidka macnahaasay ku awileen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Yaxya, cafwan, akhbaranaa Camru bnu Caliyin qaala wuxuu yidhi Camar: xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: xadaanii, waxaa ii sheekay, Shucbatu iyo Wahishaam, labadaa sheekh, can Qataadatay ka wariyeen labadooduba. Qaala Qataada wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi, lijaabir bni Zayd, Jaabir ibnu Zaydan waxaan ku idhi, waa taabici kale, maa maxay baa yaqdacu gooya asalaata, salaada? Qaala, markaasuu Jaabir wuxuu yidhi, waa Jaabir ibnu Zayd, kaana bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahdaa: almar'atu alxaa'id waalkalbu yaqdacu salaata, salaada waxaa gooya almar'atu, haweeneyda, alxaa'idu ee qaangaarka. Xaa'idka waxaa loola jeedaa haweeneyda gaartay sinul xayd oo qaangaarka ah, baaliqada ah. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa midda saqiirada ah inaysan salaada goynaynin. Iyo walkalbu, eyga buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, sanadkii hore Yaxya waxaa ka soo wariyey Camru bnu Caliyin. Marka Camarkaan u celinaynaa, wuxuu yidhi Camar: qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi oo sheikhiisa ah asaga Yaxya bnu Saciid, rafacahu, xadiidkan waxaa nabiga uu kor yeelay Shucbatu. Yaxya bnu Saciid laba sheekhuu ka wariyey, Shucbatu wa Hishaam oo isku lifaaqnaa. Marka Hishaam waqafa hada alxadiida calaa bni Cabaasin, isagoo mawquufahu wariyey oo Ibnu Cabaas ku jooga. Shucbana wuxuu wariyey isagoo ah marfuucun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Maxamed bnu Mansuur can Sufyaan qaala xadaana Zuhriyu qaala akhbaranii Cubaydullaahi can ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, ana aniga iyo walfadlu, Fadal Ibnu Cabaas oo walaalkiisa, calaa ataanin xaalaan nahay dameer dhadig korkeed. Unhal ximaar weeye ataantu. Calaa ataanin xaalaan nahay dameer dhadig korkeed, dameertaasoo lana annaga noo sugnaatay. Walxaal rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yusallii uu tujinayo binnaasi dadka, bicarafata, Carafana uu ku tujinayo. Uma markaas ka gadaal, tarjamada qaybtii dambe ku jiraahe ogow, wamaa laa yaqdac. Uma markaas ka gadaal dakara, wuxuu xusay Ibnu Cabbaas, faacilka halkaasuu celi, kelimatan, kelima ayuu xusay, kelimadaasoo macnaha macnaheedu uu yahay: famararnaa, waxaan soo marnay, calaa bacdi safi, safkii qaarkii. Fa nasalnaa, waxaan ka soo degnay ataantii. Wa taraknaahaa, ataantii waan ka tagnay, tartacu, xaalay daaqayso. Falam yaqul, ma dhihin, lanaa annaga naguma dhihin, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, shay-an, shayna nabigu naguma dhihin, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Falam yaqul lana shay-an, shay oo maaragtay burin salaada, macnaha inkirid ah, inkirid nagu inkirayo nabigu sala allahu alay wasalam nama dhihin. Marka xadiidkan wuxuu u deliishanayaa sheekhu, maadaama aan lagu inkirin markii ay dameerta la soo hormareen, in haddii sutrada shishadiisa ay maaragtay dameertu marayso inaysan salaada burinaynin. Sidaas yuu maaragtay ku tilmaamayaa. Waayahay, sidaas weeye xadiidku. Marka wuxuu leeyahay imaamka, Imaamu Sindi raximahullah, tartacu halkaasuu ka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: ay tartacu tarca, ay daaqayso. Walaa dalaalata fi lxadiidi, xadiidka tusini kuma sugnaa, calaa anna muruura alximaari, dameerka maridiisu, laa yaqdacu, inuusan goynaynin kuma sugna. Bacdu Safaan soo marnay bay yidhaahdeen horti. Walima taqarara, waxa sugnaadoo, anna sutrata alimaami, imaamka sutradiisu, sutratulqowmi inay tahay, oo qoomka damboo ma'muumiinta ah waxaa sutra u ah imaamka sutradiisa. Falaa yataxaqaqu muruuru lmudiru fii xaqi alimaami waalqowmi, qowmka iyo imaamka isku xiran maritaankii dhibi lahayna ma xaqiiqoobayo, ilaa idaa marat, inay soo marto maahan ataantuye, bayna yadayi limaami maa baynahu wa bayna sutra, imaamka iyo sutradiisa inay dhexdooda marto maahane ma maaragtay wax dhibi mayso. Walaa dalaalata lixadiidi bni Cabaasin calaa dalika, inay imaamkiiyo sutradii dhexdoodii martayna wax maaragtay tusaalaynayaa kuma sugna buu yidhi xadiidka, oo xadiidkii hore hor istaagi maayo wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qaala xadaanaa Xajaaj, qaala Xajaaj wuxuu yidhi: qaala Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Maxamed bnu Cumar bni Cali can Cabaas bni Cubaydillaahi bni Cabaasin can Ilfadl bni Alcabaas qaala wuxuu yidhi Fadlu bnu Cabaas: zaara, wuu ziyaartay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Cabaasan, Cabaas uu soo booqday, fii baadiyatin, xaaluu ku sugan yahay baadiye dhexdii Cabaasku, baadiyahaasoo lanaa annaga noo sugnaaday. Meel baadiyaha beer ku lahaayeen ayuu Cabaaska nabigu ku soo booqday. Wuxuu yidhi Fadal: walanaa, annagana waxaa noo sugnaadoo noo joogay markaas kulaybatun, ey yar, iyo wa ximaaratun, dameer, taasoo tarcaa daaqaysa. Ximaaratun waa luqatun qaliilatun, luqadda fusxadahi waxa weeye ximaarun in la yidhaha bilaa taa'in, oo midka dhadigna ataanun la yidhaahdo. Haddii dhadig la tilmaamayo ataanuna la leeyahay, haddii maaragtay mudakar la tilmaamayana ximaara la leeyahay. Taasoo tarca daaqaysa. Fasalla nabiyu, nabigu wuxuu tukaday, sala allahu calayhi wasalam, alcasra, walxaal humaa, eygii yaraa iyo dameertiina, bayna yaday, nabiga hortiisa ay yihiin. Falam yusjaraa, lama sajrin, Labadaasay walam yu'akharaa, lamana soo gadaal marin, oo gadaalna lama soo marin, lamana sajrin buu yidhi. Salaadiina sidii bay saxiix ku noqotay. Marka wamaa laa yaqdacdi yuu u daliishanayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: falam yusjaraa ow lam yu'akhara humaa, labada ficilba calaa binaa'i lmafcuuli, waa majhuul, yusjaraa iyo yu'akhara. Walaa dalaalata fi lxadiidi, xadiidkana tusaaleyn kuma sugna, cala almuruuri, marid la tusaaleeyo, bayna almusalliyi waasutra, kii tukanayay iyo sutradiisii dhexdoodii in la maray wax caddaynaahi ma jiraan. Walaa ana alkalbata, kulayba, eyga yari, kaanad inay ahayd sawdaa'a, mid madowna xadiidka kuma sugna. Wakada sidaasoo kale fii dalaalati alxadiidi laaxiqa, xadiidta imaan doontana tusaaleyntooda waxaa la leeyahay calaa ana almuruura, maritaanku, laa yaqdacu, inuusan goynaynin, baxthun uu ku sugan yahay. Fii dalaalati alaxaadiidi allaaxiqati calaa ana almuruura laa yaqdac baxthun. Fahadihi alaxaadiidu laa tucaaridu xadiid alqadci aslan, kama soo horjeedo, maxaa yeelay kuma cadda imaamkii ama musalligii iyo sutradii dhexdooda in maarigu uu yahay oo u maray, waana markaas marka wax dhibayaan mooyaane, haddii maaragtay sutradii wax ka dambeeya ay tahay dhib ma lahan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana abulashcath qaala xadaana Khaalid qaala xadaana Shucba ana alxakama, Xakam ya akhbara, wuxuu u sheegay hu Shucba, qaala wuxuu yidhi Xakam: samictu, waxaan maqlay Yaxya bna Aljazaar yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo Yaxya, can Suhayb qaala wuxuu yidhi Suhayb: samictu, waxaan maqlay Ibna Cabaasin yuxadiu, xaal uu ku sheekaynayo Ibnu Cabaas, annahu Ibnu Cabaas mara, wuxuu maray bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maray huwa Ibnu Cabaaska iyo waqulaamun, wiil, wiilkaasoo min Bani Haashimin, reer Bani Haashima, walaalkii Fadal Ibnu Cabaas inuu yahay horaan usoo marnay, riwaayada horaan kusoo marnay. Calaa ximaarin, xaali ku siiyin dameer korkii, bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa ayayna soo mareen. Mara bayna yaday Rasuulillaahi huwa wa ghulaamun min Bani Haashim calaa ximaarin bayna yaday Rasuulillahi sala allah alay wasalam, walxaal huwa rasuulkuna yusallii, uu tukanayo. Fanazaluu, waa soo degeen, wa dakhaluu, waxayna galeen macahu, nabiga micigiisa. Fa sallow, markaasay la tukadeen saxaabadii, walam yansarif, nabiguna kama gadoominoo salaaddii kama bixin. Fa jaa'ad, waxaa timid jaariyataani, laba gabdhood, labadaasoo tascayaani, ordaya, iyagoo socda ayay yimaadeen orda, labadaasoo min Bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalib ka mida. Fa akhadataa, waxay qabteen birukbatayhi, nabiga labadiisa jilbood. Waa laba gabdhoodoo yaryaroo iska daba ordaya. Fa faraca, markaasuu kala geeyey, ay faraqa ama faraca, wuu kala teeday, ay xajaza baynahumaa, dhexdooda. Walam yansarif, salaadiina kama gadoomin. Waayahay, wuxuu yidhi laba meeloodoo masaladaas ka qabtay Imaamu Sindiyo. Wuxuu yidhi calaa ximaarintaas horeu ka qabtay, lacala alximaara, ximaarku waxaa suurtagala mara inuu soo maray waraa'a sutrati, asturkii nabiga u yiili gadaashiisa. Id laa dalaalata lilafdi, lafdiga tusaalayn kuma sugna, calaa annahu dameerku mara inuu soo maray baynahu nabiga iyo bayna sutrati, iyo sutradii u tiila dhexdooda. Fafaraca halkaasna wuu ka qabto, wuxuu yidhi bifaa'in wa raa'in wa caynin muhmala. Wa fi raa'i yajuusu, waxaa ku bannaan atakfiifu faraca iyo watashdiidu faraca, labadan macnoayna leedahay, ay xajaza wuu kala teeday, wafaraqa wuu kala geeyey. Walow sullima, haddii la nabadgeliyo buu yidhi Imaamu Sindi, muruuruljaariyatayni, labada gabdhood soo maritaankooda, bayna yadayhi, nabiga hortiisa ay soo mareen, ay baynahu nabiga iyo bayna sutrati, iyo sutradii udhexeeda dhexdooda haddii la yidhahdo xataa waa soo mareen, faljawaabu ana aladii yaqdacu salaata muruurulbaaliqa, gabadha baaliqada ahoo qaangaarkaa wey waxa maaragtay dhibayahay salaada, liannahaa baaliqadu almutabaadiratu, midda kasoo degdegaysa wey, min ismi almar'a, almara haddii la yidhaah. Wayadullu calayhi, waxaana tusinaya riwaayatu almar'atu alxaa'id, riwaayada Ibnu Cabaas oo aan soo marnay, taasina way sii tusaalaynaysaa buu leeyahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Shucba can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri Umuna Caaisha: kuntu, waxaan ahay bay tidhi, bayna yaday Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortiisa sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa rasuulkuna yusallii ou tukanayo. Fa idaa aradtu, markaan doono, an aquuma, inaan istaago, Karihtu, waxaan kahanayaa, an aquuma, inaan istaago oo fa amura, aan maro, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Insalaltu, waan siibmayay bay tidhi, insilaalan, siibmid, yacnii kharajtu bita'anin wa tadriijin, kiskis iyo tartiibaan u baxayay si maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalama hortiisa aanan u marin. Marka rasuulka hortiisa ayaan jiifay bay tidhi, wuuna ku tukanayay. Marka inaan haweenaydu aysan maaragtay goynaynin salaada yuu u daliishanayaan. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaasuu qabtayo ee kharajtu, waan baxay, bita'anin, tartiibsi, iyo watadriijin, kiskisayn. Wa hadihi aljumla musta'nafa kaannahu qiila laha, waaba iyadoo lagu yidhi Caaisho: famaada tafcalina, oo maxaad samaynaysa markaas? Qaalat, waxay tidhi: insalaltu, waan siimayey, insilaalan. Uma laa dalaalata fiihi, xadiidkan tusaalayn uguma sugna, calaa annahaa Caaisho marad, inay soo martay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: altashdiidu fi lmuruuri bayna yaday lmusalii wa bayna sudratihi. Hada midkaani baabu bayaani tashdiidi, adkayntii caddaynteedii baabkeedii wey, filmuruuri, maritaanka dhexdiisa la adkeeyo, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisana la maro, iyo wa bayna sutratihi, asturkiisii inta udhaxaysa, asaga iyo asturkiisa dhexdooda in la maro waa la adkeeyey. Masale adag weeye oo maaragtay qofka dembi weyn uu uga imaanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Abi Nadri can Busri bni Saciid ana Zayd bna Khaalid yaa arsala, diray, huwa Zaydku hu Busriguu diray, ilaa Abi Juhaymowna u diray, yasalu, xaaluu soo weydiinayo Busrigu hu Abu Juhaym, maadaa kii samica uu ka maqlay min rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, filmaari, fii sha'ni lmaari, qofka maraya sha'nigiisa uu ku qowlayo, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisana maraya. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa maxalu tarjama, altashdiidu fi lmuruuri bayna yaday lmusalli wa bayna sudratihi. Low yaclamu, hadduu ogaan lahay, almaaru, qofka marayaahi, bayna yadayi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, oo asaga iyo sutradii uu dhigtay dhexdooda qofka maraya hadduu ogaan lahay, maadaa kii calayhi, asaga dushiisa oo dembi ah ama dhib ah, lakaana wuxuu ahaan lahay an yaqifa, ay wuquufuhu, istaaggiisu, 40, 40 uu taagnaado, yaa khayran lahu, asaga uga khayr badnaa laheed, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortiisa, bayna yadayhi, hortiisa inuu taagnaado muruurka 40-ka ayaa uga khayr badnaa lahay ayuu yidhi. Macnuhu waxa weeye arrin culus inay tahay oo qofkaas maaragtay dhib weyni uu ku imaan karo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Zayd bni Aslam can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin can Abi Saciidin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii kaana uu ahaado axadukum, qofkiin, yusallii, mid tukanaya, falaa yadac, yuusan ka tegin, axadan, qof, an yamura, min an yamura, inuu maro yuusan uga tegin, bayna yadayhi, hortiisa. Fain abaa, hadduu diido kan marayaahi inuu ka joogsado, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Dagaalkaas waxaa lagu xambaaray xamaluuhu calaa ashaddi dafci, reebitaanka ha iska reebo, reebitaan adagna ha reebo wey. Wastacmalahu bacdun qaliilun calaa daahirihi, qolana dagaal rasmiyahayba u qaadatay. Walafdu macahum id aqsaamu dafci kulluhaa mundarijatun fi dafci ma stadaaca, qofku sidii u awoodo ha iskaga reebodaasay soo wada hoosgelayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alrukhsatu. Hada kani baabu bayaani rukhsa, rukhsadii caddaynteedii baabkeedii wey. Fii daalika, maritaankaas musalliga hortiisa la marayana la rukhseeyo. Oo tarjamadanu tarjamadii hore way ka soo horjeedaa. Xadiidka ku soo aroorayna waxaa la tilmaamayaa inuu xadiid daciifa yahay oo aan daliil gelinoo xadiidkii hore aan ka hor imaan karin. Marka tashdiidkii hore weli waa baaqi, waa taagan yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Cabdulmalik bnu Cabdilcaziiz bni Jurayj can Kathiir bni Kathiir can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.
Daafa xaal uu dawaafay bilbeyti kacbada sabcan toddobo, toddoba shawdow dawaafay. Uma markaas ka gadaalna sallaa wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco wuxuu ku tukaday bixidaa'ihi, xidaa'ilbeyti, kacbada qaabilkeeda, fii xaashiyati almaqaami, maqaamu Ibraahimka dhinaciisuu ku tukaday. Xaashiyada bimacna aljaanib wey. Walxaal laysa uusan ahayn baynahu nabiga iyo wa bayna duwaafi, kuwa dawaafaya dhexdooda, axadun axadna uusan ahayn, oo hortiisa saas ay u marayaan kuwa dawaafaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alruqsatu, baabu bayaani ruqsa, ruqsadii caddaynteedii baabkeedii weeye, fi salaati, salaaddii la ruqseeye, khalfa naa'imi, qofka hurdaya gadaashiisa lagu tukado. Qibladii horteeda yaa waxaa kaaga go'an qof hurdaya, markaasaad gadaashiisa ku tukanaysaa. Marka in la ruqseeyo arrintaasu bannaan tahay ayuu maaragtay imaamku u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaanaa Yaxya can Hishaam qaala xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey abi, aabbahay buu yidhi. Hishaam waa Curwa. Can Caaishata, Caaisha xaggeeda uu ka wariyey oo habaryarti ah, Curwa habaryartiis weeye. Qaalat waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada min alleyli, hameenka xaggiisa ayuu tukanayay, walxaal ana anuguna raaqidatun mid huruda aan ahay, raaqidatun mid huruda taasoo muctaridatun ku dadban, baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda. Calaa firaashihi calaa firaashihi baan ku hurdayay, raaqidada ku tacalluji, calaa firaashihi gogashiisaana ku hurdayay. Fa idaa araada markuu doono nabigu sala allahu caleyhi wasalam an yuutira, inuu witriyo, ayqadanii, waa i kicinayay, way soo baraarujinayay, fa awtartu, markaasaan ana la witrinayay. Marka wuxuu sheekhu u daliishanayahay waxa weeye wa ana raaqidatun muctaridatun baynahu wa bayna alqibla, nabiga hortiisa ayay maaragtay jiiftaa, isaguna gadaasheeda uu ku tukanayaa wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can asalaati ila alqabri, baabu bayaani nahyi, reebitaankii caddayntiisa baabkeedii wey, can isalaati, salaadda xaggeeda la reebo, ila alqabri, qabriga intii ka ahna loo tukanayo oo qabrigii la qaabilayo. Qabrigii yaa istiqbaal lagu samaynayaa. Waxaa ku sugana la leeyahay altashabuhu bicibaadati alqubuur, dadka qubuurta caabuda ayaad markaas u ekaanaysaa haddii qiblada xaggeeda uu kaa xigo qabriga oo aad salaada la qaabishid qabriga laftiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Alwaliid can ibni Jaabir can Busr bni Cubaydillaah can Waathilata bni Alasqac can Abi Marthid Alghanawi. Waa laba saxaabi, Waathila iyo Abi Marthad. Qaala wuxuu yidhi Abu Marthid Alghanawi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta intii ka ah, yacni ha qaabilinina wey. Walaa tajlisuu, hana ku fadhiisanina, calayhaa, qubuurta korkeeda, oo qabrigu lama ogola in lagu dul istaago ama lagu dul socdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: asalaatu, baabu bayaani salaati, cadaynta salaada caddaynteeda baabkeedii weeye, ilaa thawbin, mara intii kaana lagu tukado, loo tukado, thawbkaasoo fiihi dhexdiisa tasaawiiru, sawirro ay yihiin. Qibladii xaggeeda waxaa kaa xigta mara sawira leh oo ku mashquulinaysa. Qaala alimaamu nasaa'iy raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Shucba can Cabdiraxmaan bni Alqaasim qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim: samictu, waxaan maqlay, Alqaasima, Qaasim baan maqlay, waa aabihii, yuxadiu xaal uu ka sheekaynayo, can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisha: kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa ahaa, fii beytii, gurigayga dhexdiisa, thawbun, mara aheed, maradaasoo fiihi dhexdeeda tasaawiiru, sawiro ay ku sugan yihiin oo wax ku sawiran yihiin. Fajacaltuhu, markaasaan waxaan yeelay bay tidhi thawbkii, ilaa sahwatin, gandoob intii ka ah, gandoobkaasoo filbeyti, guriga dhexdiisa. Fa kaana rasuulullaahi, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukanaya ilayhi, isaga intii ka macnaa uu qaabilayo, qiblada xaggeeda uu ka xigay. Uma qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaisha, Caaishay, akhiriihi, soo gadaal mari maradan, cannii, aniga xaggayga ka soo gadaal mari. Fanasactuhu, markaasaan soo siibay bay tiri thawbkii, fajacaltuhu, waxaan ka yeelay wasaa'ida, barkimaanba ka sameeyey bay tiri.
Isagii oo dhanba inta kala jarjaray ayaan barkima ka sameeyey. Sidaas buu tiri Ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.